Fatalaqa Aadamu, Nebi Aadam waxa uu la kulmay min rabbihi kalimaat, Ilaahay si waxa uu kala kulmay erayo. Fataaba calayhi, Ilaahay baa Nebi Aadam ka towbad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu araxiim, waa ka toobadda addoommaha aada uga aqbala una naxariis badan. Qulnaa waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbiduu ka dega minhaa jannada xaggeeda jamiican idinkoo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum minii, haddii uu idiin yimaado xaggayga hudan, hanuun xaggayga ka yimi hadduu idin soo gaadho, faman tabica qofka raaca ama cidda raacda hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun calayhim cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina aayadaha iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naarta ayay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, naartaana way ku waarayaan. Aayadahaasi waxay gebagabow yihiin qisadii Nebi Aadam calayhi salaam ee Ilaahay uu ka warramayay bani aadamkani halka uu ka soo farcamay, inuu yahay aabbihii basharka iyo Xaawa. Labadaa waalid buu ka soo farcamay bani aadamku, laakiin ma taallo meesha, waana been fikradda gaalku uu qabay Darwin la odhan jiray ee odhanaysa dadku daayeer buu ka yimi. Waa meel ka dhac sharaftii bani aadamku oo meel kaga dhacayo, caddaynaysana jahligooday caddaynaysa. Gef inuu ku dhacay Nebi Aadam Alla wuu soo sheegay. Gefkaa isaga ahi waxa weeye geedkii uu cunay. Geedka waa loo diiday, waa cunay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya labadoodaba inay wada cuneen. Qisooyinka qaarkood baa yidhaahda Xaawaa sabab u ahayd Nebi Aadam inuu gefkan galo. Qur-aanku ma sheegin, waana gef. Labadoodii baa wada socdo. Ilaahay wuxuu ihi faazallahuma shaydaanu, labadoodiiba gefka way ku wada dhaceen, towbadkeenkana way ku wada jiraan. Taasina waa qisooyinka kale israa'iiliyaadka una. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ugu deeqay inuu towbadda waafajiyey. Towbadduna Ilaahay xaggiisa ayaa aqbalkeeda laga helaa. Ilaahay baa ku waafajiya, mar labaadna kaa aqbala. Labadaba waa la isugu daray Nebi Aadam. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, kelmaduu Ilaahay kala kulmay. Ilaahw sideen u toobadkeenaa? Sidaa u toobadkeen. Marka kelmadahan Ilaahay wuu kala kulmay, waanu kula kulmay, wuu kala kulmayoo Allah u hibeeyo siiyo, yidhi sidaas waa afgarashadayda, afgarashadayda lay afgarteen toobadda ku bixiya waa sidaas. Markaasuu dabeetana Ilaahay ku raaligeliyey. Suurat Lacraaf buu Ilaahay ku xusay maxay? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa Nebi Aadam iyo Xawa hadlaya, waxay dhahan Ilaahay ow naftayadii waanu ku xadgudubno, waa ku gafnay, haddaanad noo dembi dhaafinna oo aanad noo naxariisanna kuwa khasaaray baan noqon doonaa. Halkaa waxaa kaaga cad cudurdaar inaad bixiso kana garowdo gefkaaga. Ilaahay iska daa, Ilaahay weynaa addoommuhu way kaa saamaxaan waxay kugu leeyihin haddaad qaladkaaga qirato. Dowlado dhan iyo dad dhan baa waxay isku dilaanuun in cidi qirato gefka. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu, ciddii sharaflina cudurdaarka way aqbashaa. Markaa haddii qofkaasu idhaahdo gefkaygaa waa qirtay, raaligelin baan ka bixiyey, Ilaahayna wuu ka aqbalaa, addoommuhuna way ka aqbalayaan. Laakiin qofku markuu nagta xarfu yidhaahdo, dee toobadna laga aqbalay maayo, dadkuna waxoodii way kaa doonayaan, dagaal baana ka bilaabmaya. Mushkiladu waa intaas wey. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaat, kelmadahaas halkan Ilaahay uu ku ammaanay, Allaa bixiyey, waa afgarashada towbada. Wax waliba afgarashay leeyihin. Markaad doonaysa inaad toobad keento, kelmadaha Ilahay uu toobadda ku aqbalo, aayadda aynu akhrinay baa ka mid ah Suurat Alacraaf ee aabbaheen iyo hooyadeen ay Ilaahay ugu toobad keeneen subxaana wa tacaala. Hamiga iyo murugada iyo musiibada kugu dhacda waxyaabuu Ilaahay kaaga dulqaadana waxaa ka mid ah ama ducooyinka mustajaabka ah tii uu akhriyey Nebi Yuunus. Maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qur-aanku isagaa isfasiraya.
Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Altawaab Alraxiim, aad buu toobadda u aqbalaa, cid kale kaama aqbalayso toobadda. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Gaaladu waxay ku warwareegaan nimanka boobabka ah ee kiniisadaha jooga, yidhaahdaan dembigay naga dhaafaya, haatuu sukuuka alqufraan, bal juwanadii dembi dhaafka keenoo lacagta naga qaata. Been bay u sheegayaan dadka, dembi Ilaahay unbaa dhaafa subxaana wa tacaala. Asmaada Ilaahayna waa wixii ku soo aroora Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Waxaa markaas culimmadu ay isweydiiyaan, iyagoo isku dayaya inay ka jawaabaan su-aasha malaa'igtu Ilaahay ay weydiiyeen, ay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Bani aadamkan Ilaahay waa kanoo dee uu abuuray iyagoo gafaya, markaa dembigaa uu gelaya qofku, dee Ilaahay wuu kari karaya inuu kaba daayo sida malaa'igta uu ka dhiga dad dhowrsoon oo aan gafayn. Xikmadaha ku jiraa maxay yihiin? Ibnu Qayim raximahullah ragga u baxay buu ka mid yahay jawaabtaa. Waxyaabaha xikmadee ku jira waxaa ka mida gafafkan aynu gelayno inuu Ilaahay jecel yahay horta towbadda cidda toobad keenta. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Wixii Ilaahay uu jecel yahayna xikmadunbaa ku jiraa. Addoommaha Ilaahay wuxuu ugu yeedhay dulqaad ayuu ugu yeedhay, iscafiya buu yidhi, oo isu dulqaata oo isa saamaxa. Marka xikmaddiisu waxay keentay dee wixii isagu uu ugu yeedhay addoommaha inuu isaguna uga horeeyo, oo kol hadduu yihi iscafiya, dee isagiina inuu cafiyo, dembiga iska dhaafo, isagiina inuu dhaafo. Xikmadaha waxaa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal: Alghafuur, Alcafuw, Alxaliim, Altawaab. Dee waxay ku tacalluqaan waa inuu jiro waxuu dhaafo iyo wuxuu cafiye iyo wuxuu saamaxaa waa inuu jiro. Muxuu saamixa haddaan intan mid dembiba jirinba? Marka asmaadaa Ilaahay tafsiirkeedii baa ka soo baxay halkaa iyo xaqiiqadii ay ka warramayeen. Waxaa la garanayaa qadaaga iyo qadarka Ilaahay inuu yahay mid taabagalan waxba soo celinayn. Horuu Ilaahay uu sii qoray kaasi wuu gafi doonaa, qadarkiisaasi ma baaqanayo, sidii buu qofku ku imanayaa. Marka gefkaad ku dhacday wuxuu ka jawaabayaa qofku wuxuu ka jawaabayaa qadarkii oo lagu caddaynaya aanu qadarka Ilaahay baaqanaynin subxaana wa tacaala. Gefka xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah inuu garto addoonku inuu Ilaahay u baahan yahay. Addoon waliba markuu gef ku dhaco, marka hore dunuubtu qofka wuu u maman yahay, wuu jecel yahay. Markuu dembiga ku dhaco wuu warwaraa, wuu walaacaa, wuu qiiroodaa. Marka hareeruhu eegaa, war xaggaad u baxsataa, war yaa kaa dhaafa, yaa ku qariya, yaa kaa saamaxa. Marka baahidii Ilaahay u baahnaabuu addoonku ayuu qiranayaa, halkaa uga muuqanaysa. Addoonku waxa uu garanayaa naftiisu inay tahay mid dulmi ku dhacday oo baahan. Abuu laka binicmati wa abuu laka bidanbi, nicmadaad isiisaan qiranayaa, gefka aad aan kaa galay baan qiranaya. Waxyaabaha ka mid ku jira waxaa ka mida dembiga aynu galayna xikmadaha ku jira iqaamatu xujati cadlihi calaa Cabdi. Markuu qofka jawaabi ku dhacdo ama dhibaato, wuxuu u isqiimeynaya, haddaanu been isu sheegayna wuxuu odhanaya: wallahi waxaan adaa isugu wacnaa. Annaa haadaa markii ay yidhahdeen asxaabtu, war musiibadan xaggay naga dhacday, soo kan cadowgii naga adkaaday. Ilaahay wuxuu uhi: qul huwa min cindi anfusikum, dee dhibaatadani xaggiinay ka timi. Marka qofku wuu isqiimeynayaa oo wuxuu odhanayaa: wallaahi waxaan inaga yimi innagaa u sababa. Xikmadaha dembiga ku jira waxaa ka mid ah qofku haddii uu dembi ka dhacayo, dadka kale ayaa uu saamaxayaayo wuxuu og yahay inay iyaguba saamaxaan inuu isagu jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay, maadaam adiguba aada jeceshahay dembigaaga inay kaa dhaafaan, adiguna kooda dhaaf. Isla yaabkiibaa meesha ka baxaya. Si kale haddii loo eego, qofku hadduu cid gef ka galo wuxuu ku dadaalayaa inuu saamaxo, ilaan isaguba Ilaahay buu saamaxaad ka doonayaa. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Waxyaabaha xikmadaha ku jira waxaa ka mida isla weynaan maayo qofki.
Daacadiisa iyo waxa uu samaynaya khayra la weynaan mayso, oo markuu si miyir qabta u fikirayo wuxuu leeyahy oo kaasaad samaystay, oo kaasaad samaystay, oo kaasaad samaystay. Haddii laysu miisaamo sharkaaga iyo khayrkaaga, dee maxay ka taraysa? Waxba ka tari mayso. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: low lam tudnibuu lakhiftu calaykum maa huwa ashaddu min dalik alcujb. Xadiidkuna waa sugan yahay. Haddii aydaan dembi ku dhacaynin, balaayo ka sii daran baabaan idinka cabsanayo ah kibirka. Way isla kibri lahaydeen, laakiin qofku labadiibuu isu miisaamaya, wuxuu odhanaya waxaad samaysayba dembiganaa ka badan. Waxa uu garanayaa qofku ina shaya yucrafu bidibdi baa la idhaha, shayga cagsigiisaa lagu gartaa, waa xikmadaha. Alfarq bayna adaacati waalmacsiya, xumaanta uu leeyahay macsiyada iyo dembigu ay leedahay waxaa lagu garan karaa daacadaad samaynayso. Daacad wanaag bay leedahay, abaalmarin bay leedahay, deganaanshay leedahay. Waxaa lagu garan karaa uun dee qofku markuu xumaanta arkayo ama ku dhaco. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh waxa uu ahaa, wuxuu lahaa, Allaha ka raali noqdo, islaamka waxaa burburinaya ama looga yaabaa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya, marka uu islaamka ku barbaaro qofaan jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo xumaanta ay leedahay qofaan waxba ka garanayn, markuu diintan ku barbaaro ayaa loo yaabaa. Annagii laakiin jaahiliyada iyo ceebaheeda iyo xumaanteeda soo marnay, macaanka islaamkaanu garanaya. Marka dembiga xigmadda ku jirtaa waxa weeye daacada macaankeedaad ku garanaysa. Sidaa daraaddeed baa qofka imika dhallinyaro ah ee ciyaalnimada iyo howlahay lahayd iyo dembiyadeedii iyo soo maray, marka dambe lala soo hadal qaado, markuu hagaage lala soo hadal qaado, wuxuu war filimka annagaa gallo kusoo gubanay, diganimaan gelin ma gubanine, adeer inaga daah. Nin jabhadihii hore ahaayoo islaamay oo ma khayrka kusoo biray, imika haddaad tiraa dagaalla iyo wax taa annagaa kusoo gubanay iga daa buu odhanaya, horaan u soo marnay waxa aad sheegayso. Laakiin kii aan xumaanta soo arag imika u hilaacaysa, wuu leey anigu waan ka soo dulbooday marxaladaase, bal inaan tijaabiyaan rabaa. Sidaa daraaddeed ba waxay odhan jireen culimada qaar ka mid ihi: aqrabu nnaasi bilaafaati akharuhum aafaat. Cafwan, macnaha waxay acrafu nnaasi bilaafaat akharuhum aafaat. Dadka ugu yaqaana musiibooyinka iyo aafada waa kuwa ugu aafo badan, ila kii kale waxba kama yaqaan. Waxaa dunuubta ku jira markaad adigu dembigaaga eegto, dadka ceebahooda ku mashquuli maysid, oo xikmadaha ku jiray ka mid. Duuba liman shagala caybuhu can cuyuubi innaas, oo adiguba kanaad leedo, kanaad leedo, kanaad leedahay, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: aniga agtayda dad ha ku soo qaadina, aniguba kaa iyo kaa iyo kaa leh. Waxaa runtii halkaa ka muuqanayo kale, idaa waqaca fi danbi shahida nafsahu mila ikhwaanihi alkhaati'iin. Markuu gafka ku dhaco walaalihiisa kale wuu garaabaya, wuxuu leeyahay: war qofkii aad dhaliilaysa show wixii aad ku dhaliilaysa baaba Ilaahay kugu sallidayba. Markaa wuxuu odhanayaa: wallaahi hebelkaas musiiba baa heshae, bal Ilaahay ka magan gal. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qofka inaan lagu diganin wixii balaayo ahee ku dhaca, Ilahay inuu ka saarun baa loo baryaa. Qisadaa waxyaabaha bacdu salaf waxay leeyihiin, malaa'igtu markay Nebi Aadam ku ceebeeyeen arrintan, ay yidhaahdeen cid dhulka fasahaadinaysa oo dhiigga daadinaysa maxaad kaga abuuraysaa, laba malag baaba la soo saaraybo aayaadka 100 meelaha markaynu marayno aynu arki doono, Haaruut iyo Maaruut la idhaahdo. Sixirkaa la barayoo dadkii baa la yidhi baroo tijaabadaa bani aadamku uu gelaya gafafkaa bal la eego oo wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, markaasaynu ku gaari doonaa. Dabeedna waxay arkeen ilmo bani aadam hawsha ka soo gaadhay dembiga ayay arkeen malaa'igtii. Intii ka dambaysay malaa'igtu way u garaabeen ilmo aadama, waxay idhaahdeen: war nimanka hawlbaa haysata ama dadka hawlbaa haysatee, waxay mudan yihiin in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah.
Yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Waa malaa'igta carshuraxmaanka sidaa, dembi dhaaf ba Ilaahay inoo weydiinaya. Hawl baa haysata ilmo bani aadame, Ilaahu dadkaa iimaanka leha gafaya, Ilaahu dembiga ka dhaaf. Xikmadahaasaa ku jira dembiga had iyo jeer aynu ku dhacayno, asraartaas ama waxyaabahaasaa ku jira bay leeyihin culimadu. Xalkuna waxa weeye ama waajiba inuu qofku deg deg uga toobad keeno. Halkan Ilaahay uhi ihbituu minhaa jamiican, yuu la hadlayaa? A'immada qaarkood waxay leeyihiin Aadam iyo Xaawun baabuu la hadlayaa, shaydaanba kuma jiro. Oo mararka qaarkoodna way dhacdaa jamaca in laba lagula hadlo, siiba marka ay jamac labadaa qof jamac xambaarsan yihin. Ile Aadam iyo Xaawo ummad bay u taagan yihin oo waxaa ka farcamaya waxaan la arkee faraha badan dee. Markaa labadooduu la hadlaya Ilaahay. Waxaa halkan ku jirtoo kale, Ilaahay wuxuu u sheegay adduunyada marka ay tagaan inay tijaabo mari doonaan. Fa imaa yaatiyannakum minii hudaa, hanuun baa idan iman doona, waa waxyi rususha loo soo dhiibayo oo kutub ah. Haddii hanuunkaasi yimaado, cidda hanuunkayga raacda cabsi iyo murugaba waan ka dulqaado, waa awliyada Ilaahay. Waxaa markaa halkaana ka muuqanaya tijaabaday bani aadamku marayaan intan adduunyada ay joogaan Ilaahay ugu cibaadaysanayaan, raacidda sharciga ka mid a sharciga diinta samaawiga Ilaahay uu soo dejinayo, rasuul walba loo soo dhiibayo in la raaco. Taasina faa'iidooyin badan bay leedaho. Midda u horeysa waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, inaynu diinta samaawiga Ilaahay uuna siiyey iyo waxyiga Qur'aan iyo xadiidba raacno. Kuwaa horena lagu addoonsaday, innagana laynagu addoonsaday, waa faral, waanaynu u baahannahayba. Daliilka caqligiina saasuu sheegayaa, daliilka naqligiina saasuu sheegaya. Caqligaagu saasuu kuu sheegaya markuu sax yahay, sharciguna sidaasuu sheegaya. Faa'iidooyinka ku jirana waxaa ugu horeeya dee horta sharci cid kuu samaysa waxa ugu wanaagsan dee ciddii ku abuurtay. Wax walba ciddii samaysaa ayaa macluumaadka ugu wanaagsan ka bixisa iyo sida loo wadayo. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Cidduu abuuray miyaanu Ilaahay aqoonin? Wuu yaqaanaa waxa wadaya. Sharcigaa Ilaahay uuna siiyo waa ka lagu badbaadayo ee maanta musiibada faraha badan ayna haysata aynu kaga bixi karayno. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mida waa tashkhiisun liddaa'i waddawaa. Cudurrada maanta caalamka haysta iyo bulshada sharcigaasaa u sheegi karaya, dawaduna way barbar taallaa. Markay dadka muslimiinta ahi sharciga raacaan, Ilaahay wuxuu ka kor yeelaa dulliga. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada rasuulka raaciddooda Ilaahay ummadaha qaar buu ku sharfaya, kuwa diidayna wuu ku dullaynaya. Marka cisiga muslimku wuxuu ku jiraa kolba inta ay raacaan ama u dhow yihiin kitaabka. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxaa laga helaa uun diimaha samaawiga ee Qur-aankani soo khatimay. Adduunyadu maanta waxay la waalatay akhlaaq la'aan. Wax walba gaalada aan tijaabina bay yidhaahdeenoo xun, markaasay qurun uga dhaceen. Akhlaaq qurxiso ummad oo wanaagsan diintaa iyo waxyigaasaa laga helaya. Waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah cadaab baa laga badbaadaya oo janno Ilaahay baa lagu helaya waxigan inaynu raacno oo ina xukumo oo aynu xaakim ka dhigano kii ina kala xukumayo. Faa'iidooyinkay ka mid tahay sacaadata daarayn in laga helo. Adduunyadana waa lagu liibaanaa waxigan in la raaco, oo waa lagu nastaa, oo naruuro iyo naxariis baa laga helaa, aakhirana janna lagu helaa. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, Suuratu Daaha. Qofka hanuunkayga raaca falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira, adduunyadana guuldarraysan maayo, aakhirana adduunyadana lumi maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Sacaadu helayaa labadaba. Halkanna Ilaahay wuxu uhi cabsi iyo muruga kuma dhacayso. Cabsida iyo murugada iyo ciilka iyo cidhiidhigu waa ka gaalada haysta, diin la-aanta ka haysta. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, sidaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala halkaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu dardaarankiisii u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid Waxyiga haysta oo gowsdambeedka dhiga. Maanta muslimka waxaa dulliga ugu wacan iyo cadowga ka adkaada iyo guuldarrada waa diinta Ilaahay ku dhaqankeedii ay ka tegeen. Sidaa Ilaahay baa uhi: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yaa banii Israa'iila buu Ilahay, reer Banu Israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idin siiyey, wa awfuu bicahdii, ballantaydana dhammaystira, uufi bicahdikum, aniguna ballantiinaan dhammaystiri, wa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga cabsada, wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, qur'aankanaan soo dejiye Nebi Maxamed u keenay, musadiqan limaa macakum, isagoo rumaynaya oo waafaqsan kutubta haysataan, walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, cidda ugu horayse ka gaalowda, walaa tashtaruu biaayaati, aayadahaygana ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, lacag yar, wa iyaaya fattaquuni, aniga oo keliya iga cabsada, walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku khaldina oo ha ku darina, bilbaaili, waxa buray een waxba ka jirina baatilka ah, wataktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Ilaa 41 meelood ayaa ereyga yaa bani Israa'iila soo noqonaya, isagoo ya wato majruura ama mansuuba. Meel quruu marfuuc lahay ayuu marfuuc noqonaya, oo markaa Banuu Israa'iila uu noqonaya. Inta kale waa Bani Israa'iila. Waxa markaa halkaa aad ka arkaysaa qisadaas inay tahay qisada ugu badan ee Ilaahay uu soo celceliyo qisada ummadaha marka la eego. Qisooyinka mu'miniintu ay leeyihiin aad bay u soo noqnoqdaan, laakiin ummadaha shisheeye qisada ugu badan ee soo noqnoqota weeye. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana magaciisu 130 meelood buu taqriiban kusoo noqnoqon doonaa. Qisadaa xigmado badan baa ku jira bay leeyihin culimmadu. Xigmadaha sababta Ilaahay u soo celcelinayo xigmado badan baa ku jira, xigmadahaasoo ay ka mid yihiin. Horta intaynaan taa gaadhin, Israa'iil, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay weeye Israa'iil. Waxaana weeye Yacquub. Taana waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa ah oo sheegaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi koox reer Banu Israa'iila. Markaa wuxuu u weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Aabbihiin sowmuu ahayn Yacquub?" Markaasay idhaahdeen: "Haa." Markaa Yacquub baa Israa'iila, intii ka faracnaydna waa reer Banu Israa'iil. Sababaha loo soo celceliye waxaa ka mid ah siduu Qur-aanku uga warramayaabaa kala duwan, oo mararka qaarkood wuu ammaanayaa, mararka qaarkood wuu eedaynayaa. Bal tafaasiisha dariska dambaynu ku arki insha Allah. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabih waman waalaah, ama bacd. Qisadaa reer Banu Israa'iil aada inoogu soo noqnoqotay, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin qisadaas sida Ilaahay uu nimankan u sharxayaabaa kala duduwan. Marintoodii wanaagsanayd buu ammaanay: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, suuratu Dukhaan, wafadalnaahum cala alcaalamiin, suuratu Ljaathiya. Xaaladahaas waa xaaladaha wanaaggoodii la sheegaya baahay. Mararka qaarkoodna Qur'aanku ceebta iyo eedaha ay lahaayeen buu soo celceliyaa, sheegaa: waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka la sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa intoodii xumayd oo Qur-aanku uu caddaynayo. Marka waa sababaha keenaya in la soo celceliyo. Dadkaa reer Banu Israa'iil noocyay ahaayeen. Noocyadoodaas waxaa ka mid ahaa a'imo wanaagsan oo hogaamintoodu ay fiicnayd, sida Nebi Sulaymaan oo kale, qisadiisii waa haynaa. Ninkii Qaaruun oo kale, isagana hogaamintiisaa xumayd, qisadiisii isagana waa ka warramaysa. Waxyaabaa loo soo celceliya waxaa ka mid a nimankani Waxay ahaa nimanka keliya ee Jasiiratul Carab ku nool gaalada ee kitaabna hayay. Kitaabkii ay hayeenna way ka been sheegeen. Markhaati bay ahaayeen, markhaatigii bay ka been sheegeen. Marka intaasoo aayadood baa soo noqonaysaoo la faraya, Ilaahay wuxuu faraya inay caddeeyaan markhaatiga. Nebigay markhaati ka ahaayeen oo Qur-aanka kariimka ah oo wakhtiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Markhaatiga ha ku bakhayline oo ammaanada ha khiyaamaynine, caddeeya baa la leeyahay. Mar kale Qur-aanku waxa uu xusaa ceebaha reer Banu Israa'iil oo aada u fara badan, aynu mar gaara tilmaami doonno insha Allahu sawirkooda. Banu Israa'iila fi lqur'aan aw ilyahuudu fi lqur'aan, Yahuuddu muuqaalkay ku leeyihiin Qur-aanka, bal aayad baynu sardin doonaa mar insha Allah ama kaxayn doonaa. Waaya, Ilaahay wuu u yeedhay nimankaasoo: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Waxyaabaa la faraya, waxyaabana waa loo diidaya. Arrimo badan baa halkan isdaba socda. Waxaa kaloo midhka meesha ku jiraa uu yahay reer Banu Israa'iil haddii mar la doortay intaa kadib lana lacdalay, mu'miniintiinnu haddaa ammaanan tihiin oo Ilaahay idin doortay oo samaysaan wixii reer Banu Israa'iil, idinkana waa laydin nacdali. Ma jiro qolo qolonimadooda Ilaahay uu ku qadariyo, laakiin Ilaahay addoommaha wuxuu ku qadariyaa qiyam ay leeyihiin iyo tilmaan wanaagsan iyo sida Ilaahay u adeecaan subxaana wa tacaala. Iyaguba mar bay ahaayeen kuwa Ilaahay uu doorto, haddana malcuuniin bay ku dambeeyeen. Ummaddanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inay yihiin ummadaha kuwa ugu khayr badan. Khayriyadaas waxa ay ku khayr bateen haddii laga waayana, dee sida reer Banu Israa'iil un bay noqonayaan. Marka midhka la eegayaa waa sifaadka wanaagsan iyo sifaadka xun. Sifaadkaa wanaagsan raaca, kuwa reer Banu Israa'iil xunna iska ilaaliya. Idan markaa safxadaha ama xaashiyaha taariikhdu ma daa'imto, joogto ma noqoto. Isbeddelka ayaa ammaanta iyo eedda labaduba ay la socdaan. Wax ku qaado weeye, raggaasaa nolosha kaaga horreeyey, waxaasay mareenay ku ceeboobeen, ha ku fashilmin, ka digtoonow. Nicmadaydii xusa baa Ilaahay wuli aan idiin nicmeeyey. Udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Dadku waa laba qaybood bay yidhahaan culimadu iyagoo dhadhansanaya aayadaha: cabiidu nnicam wa cabiidu lmuncim. Cabiidu nicam, dad addoommo u ah nicmada iyo adduunyada. Kuwa luqadoodaa lagula hadlo waa reer Banu Israa'iil oo nicmada xusa baa layidhi, ilaa maalkunba yaqaanaano bahashaasay afgaranayaane. Marka bahashaa eegtaan eegtaan, dee Ilaaha bixiyeyna garta, taasaa la yidhi sii mara, taasay fahmayaan. Cabiidulmuncim, Ilaaha muncimkaa dadka yaqaanana waa mu'miniinta dhabta ah. Ilaahay wuxuu uhi: fadkuruunii adkurkum, aniga ixusa, anna waan idin xusa. Iyaga toos baa la Ilaahay xusa. Ilaahay baa yaqaanaa subxaana wa tacaala, adduunyada ma yaqaanaan. Nicmatii idaafadaasi waxay tilmaamaysaa wax kasta oo nicmaha, macnaa waa mufradun mudaafun limacrifatin yacum fii cilmi alcarabiya. Mufradka haddii lagu xidho loo nisbeeyo ismi macrifo ah, caam buu faa'iideeyaa. Nicmatii waa nicmadaydoo dhan weeye. Wax kasta oo aada hesho Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku ku caddeeyey: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay aad bay u fara badan yihin. Nicmatii alatii ancamtu calaykum. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. Cahdigayga oofiya, anna kiinaan oofin. Ilaahay waxbaa la kala iibsadaa. Addoommuhu Ilaahay waxbay ka iibsanayaan oo wixii ku qaaliyay bixinayaan, nafta iyo maalka iyo xoogga iyo cilmiga iyo waktiga ayay bixinayaan. Ilaahayna waxay ku farxaan oo janno abuu siinaya. Marka cahdiga Ilaahay haddii layidhi fuliya reer Banu Israiil, innagana fuliya baa laydin leeyahy. Cahdigaasi waa caalamkii caalamu dar la odhan jiray. Intaan adduunyadaba loo soo bixin buu Ilaahay ballan ka qaaday dadka khalqiga: alastu birabbikum, soo rabbigiinni meyhi? Waynu wada qirnay. Kii ballantaa ka baxaa dee waa beenaale Ilaahay ku buriyey ballankii iyo cahdigii. Cahdigaasi waa ka rasushu ka qaaday, waa ka kutubtu ay naga qaadayso. Marka sidaa loo yidhi ballanta Ilaahay fuliyo ah in diintiisa la raaco reer Banu Israa'iil, innagana waa laynaga doonaya. Cabsidu waxay ku habboontahay halkeeda in la dhigo. Wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun. Taqwada iyo rahbada iyo qiimaha badani waa ta Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala.
Cabsida Ilaahay laga cabsadaa waa mid maca jacayl ah, cabsida ummadaha kale laga cabsadaana waa mid maca alkaraahiye iyo nacayba. Ilaahay adigoo ka cabsanaya ayaad weyneynaysaa ood qadarinaysaa ood ku jecesha. Haddaad nin madaxa ka cabsanaysa ama bahal ka cabsanaysana waa mid ah macalkaraahiye iyo nacdal baa la socota, waaba ku dhibeeyaa ku dhaafiyaad leedahay. Marka waa cabsi gaar ah oo horumar lagu helo. Waaaminuu bima anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih. Amarku Ilaahay siiye waxa weeyaan Towraad baa idinka la idin siiyey, Qur-aan baa ka dambeeyey. Waa kan imika aynu hayno, rumeeya buu Ilaahay ku addoostay. Nebi Maxamedna wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse iman lahaa ama maanta uu joogi lahaa, umay suuro gasheen inuu aniga i rumeeye mooyaane. Inuu aniga i rumeeya unbaa waajib ku noqon lahayd. Reer Banu Israa'iilna saasaa ku waajiba. Marka waxaa halkaa ka cad Qur'aanku inuu nasakhay kutubtii hore, muhayminan caleyh, kutubtii hore u nasakhay. Marka inay raacaan maanta Towraad baanu raacaynaa iyo Injiil baanu raacaynaa iyo maanta waxaynu adduunyada ka maqlaynaa diimaha saaxiiba laga dhigayaayo, lakum diinukum waliya diin, qolo waliba kooda iska haysanaysaayo, musaaxabatu aladyaan. Markaa taasi waxa weeyaan atalbisuuna alxaqa bilbaatil, waa inaga arki doona. Waxa weeyaan limaa macakum walaa takuunuu awala kaafirin bih, ka u hore ummadda u horeyse ka gaalowdaha noqonina. Oo miyaa laga fahmayaa? Mafhuumo laha bay dhahaan culamaau tafsiir. Macnuhu ma aha ka u dambeeya ka gaalooba noqda, ee waxa weeyaan idinku u horeeya. Ilaa shaygaad aqoon u leedahay xaqnimadiisa waa inaad dadka adigu ugu horeysaa. Ceeb bay idinku tahay idinkoo garanaya xaqnimada Qur-aanka iyo rasuulka inaad diiddaan ama dadkaba ugu dambaysaan, ugu horeeya. Waxyaabuu Ilaahay reer Banu Israa'iil u diiday innagana aan laynoo ogolayn waxaa ka mid a walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayadaha Ilaahay lacag yar ha ku iibsanina. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada gebigaada alaabteedu iska yarta. Marka haddaad tidhaahdo aayad ka mida aayadaha Ilaahay baan ku iibsanayaa si aan kursi u helo ama maal u helo ama magac u helo, manfaca adduunyahun si aan u helo aayad baan ka tanaasulayaa oon ka tegaya ama qarinayaa, waa iska qaliil, waxaad heshayba waa qaliil. Marka tanaasulka diinta Ilaahay laga tanaasulo ayuu noqonayaa iibka aayaduhu. Diintii Ilaahay xaqa ahayd iyo markhaatigii la caddayn lahaa oo la qariyo, taasaa waxay tahay iibka aayadaha Ilaahay la iibsaday. Wadaadadii reer Banu Israa'iilna caamada kuwooda madaxda ah iyo maalqabeenku waxay odhan jireen waxaa ma karaynee, ka warrama haddaa qiil u samaysaan, bal qiil u baadhbaadha, bal aan isku noqonno, waxbaa loo cantatabayaa, waa iska sax weeye, waa iska sax, taasay ku socdeen. Walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waxyaabaha reer Banu Israa'iil loo diideen innagana laynoo ogolayn weeye. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa wuxuuna ka dambeeya waa hallow. Adduunka waxaa lagu hayaa un xaq iyo baatil, labada yamaad raacaysa, ikhtiyaarka adigu Ilaahay ku siiyuu ku eegaya. Marka cidda taqaano xaqa waajibka saarani waxa weeye inay xaqa caddeeyaan. Qawaacidka culimmadu ay in fara badan kusoo celceliyaan waxaa ka mid a wujuubu lbayaani waqta alxaaja, in xaqa la caddeeyo wakhtigiisa. Marka bayaankaasina laba noocba uu noqonayaayo, bayaanu lqaali wa bayaanu lxaal. Bayaanu lqaal, cilmigii oo loo baahan yahay qofka la weydiiyo, cid kaloo la weydiiyaana aanay jirin oo loo baahan yahay, waa bayaanu lqaal, qowlkii lagu yidhi in jawaabtiisii la bixiyo. Bayaanulxaalna wuu jiraa, xaaladda wakhtigaa taagani hadday mudan tahay in wax laga yidhaahdo in iyadana wixii la caddeeyo xigmaddeedana la saaro, oo waa ammaanada diinta weeye. Dunyada waxay leedahay ammaanadeeda in la guto, ammaanada diintuna waa noocaas oo kale. Idan markaa madaxda muslimiinta iyo culimadooda iyo muslimiinta guud ahaanba qof waliba xaqa inuu yidhaahdo kelmad buu ku leeyahay. Dee waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay munkarka qofkii qalbiga ka diidaya, kii qowlka iyo kii ficilka iyo waa tii weeye. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah xaq iyo baadilka in la isdhexgeliyo iyadoo xaqa la asturayo. Taa iminka aynu ka soo warramayna wey. Xaquna waa xaq sidiisuu u mudan yahay, walxaqu axaqu an yuqaal, wuu mudan yahay lagu dhawaaqo. Baadilkuna in dadka looga digo oo loo caddeeyaabuu mudan yahay. Marka in sawirkii baadilka xaqa loo egeysiiyo ama inay siman yihiin la sheego wax xaaraana weeye.
Ilaahayna u diiday subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil, innagana aan la inaga ogolayn. Marka labadu si wowdaas cadafna way noqon kartaa, waawulmaciyana way noqon kartaa. Macnaheedu waxa weeye walaa talbisu lxaqa walaa taktumu lxaqa, labada arrimoodba waa la diiday. Xaqiyo baadilka ay isu egeysiinina ee kala saafoo kala saara. Ta dambena nahyigaasi wuu la socdaayo, walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina. Labada arrimoodba waynu ku amrannahay, xaqa in la caddeeyo iyo xaqa baadilka in laga saaro, wuu ka saaran yahay sidiisa in loo wado. Wowlmaciyana way noqota oo macnaheedu waxa weye labada ha isku darina. Walaa taktumu lxaqa aayadda qeybta hore, walaa talbisu lxaqa wa taktumu lxaqa wa maca kitmaanikum lilxaq, macnaha isku darin oo intoo xaqii iyo baadilkii isku egeysiisaan xaqa qarintiisiina ha raacinina. Labada arrimood ha isku darina. Mid kastaba ha la yidhaahde waxyaabuhu Ilaahay ummaddaa u diiday wey. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaah, salaada oogoo sakada bixiya. Warkacuu tukada maca araakiciina, dadka tukanaya la tukada. Ataamuruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxa faraysaan samaha iyo wanaagga? Wa tansawna anfusakum, naftiinnana waa ka ilaaweysaan oo waa ka dhaafaysaan. Wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabka akhriyaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxba garanayn reer Banu Israa'iilow? Wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada gargaarsada oo kaashada. Wa innahaa lakabiira, salaaduna way weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle isu dhuldhiga ee Ilaahay isu miskiiniya ayuunbay u fududahay. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, malaynaya, bimacnaa yaqiinsan oo ku kalsoon, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay Ilaahooda la kulmi doonaan aakhiro, wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, Ilaahay in loo celinayo oo alle la horgeynayo, kuwa yaqiinsane ku kalsoon. Marka waxyaabaha waxaynu soo nidhi, wax kasta oo nimankaa lagala hadlay oo loo diiday waa laynoo diiday, wax kastaoo la farayna waa la faray. Qur-aanku aayadahan qisadan ka warramaya nimanka way ka sheekeeyeen, sidaynu horeba usoo bandhignay, usoo tilmaamaynay, laakiin maa lahum wamaa calayhim, wixii ay ku gafeen iyo wixii ay wanaag lahaayeen labadaba inaguna sidaasaa laynogala hadlaya. Salaada oogoo sakada bixiya. Aayadda waxay caddaysay diimaha sawaawigu inay leeyihiin, diimaha Ilaahay uu soo dejinaya, salaadna inay leeyihin, sakana leeyihiin. Labada way wada socdaan, salaada iyo sakadu. Waa xaqulbadan wa xaqulmaal, waa cibaado jidhka laga bixiyo salaadu, sakaduna waa cibaado maalka laga bixiyo. Naftiiyo maalkaba waynu ku cibaadaysanaynaa. Ilaahay ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Cibaadaduna waa mahadnaqa. Waaqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin, rukuuca dadka rukuucaya la rukuuca. Culimadu waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa dadka tukanaya la tukadoo jamca taga, dadka tukanaya la tukada, oo kibir baa ku jira iyo isla weynaanoo annagu salaada iyadu waa noo gooniyo. Dee wixii ay wadwadi jireen meel gooniyay la geli jireen. Salaatulyahuud baa la idhaha, nooc gaara bay leedahay oo bahal faraarala weeye oo dadkuba kala duwan yahay, qoloba qoysku sibuu u tukadaa, wadaadadu sibay u tukadaanoo caamadu sibay u tukataa, salaad isku midaba maahaba. Markaa salaatulyahuudkaa iska daayo iyo waxaa samaysateenoo muslimka Ilaahay la tukada. Rukuucdiiba haddana si gaara Ilaahay u cayimay oo rukuucda iyo sujuuddu waa meelaha ugu cajiibsan. Addoonkii sidaa u taagnaa ee isbidayay ayaa Ilaahay isu dhuldhigaya oo markaasuu marna madaxa foorarinaya, marna madaxuu dhulka dhigayaaba. Labada meelood ee ugu cajiibsan weeye. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, labadaasaa la kala akhriyaya. Warkacuu maca araakiciin. Innagana dee Ilaahay wuxuu waajib inaga dhigayba salaada inay raggu ku tukadaan masaajidada iyo jamaca. Wa haadihi salaa, saddexdan aayadood ee isku xiga laba jeer baa Ilaahay uu soo celiyey. Salaada oogana waa la yidhi, haddana wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada gargaarsadana waa la yidhi. Salaad la'aani waa diin la'aan. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin annagu diin la'aanta waxaan u naqaanay wakhtigii nebiga salaad la'aanta. Mujtamaceenna intee tukata? Magaalo walo tagtaba nisbe yar ama tiro yar baa tukanaysa, masaajidada galaysa. Rag iyo dumar inta kale way isdhex qaadayaan oo way iska midhiiqinayaan.
Waxaad odhanaysaa, war malaha dad baad soo dhex gashay aqaliyaddu ay islaamta, waddamadii malaha islaamku uu ku yaraa ayaa timid oo adigaan arkaya nisbe tiro yar inay tukanaysa, intii kalena aanay ogeynba adaan iyo aqiimi toona. Haadihi asalaa aday dan kuuti, Ilaahay dan umaaha subxaana wa tacaala. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Haddaad xumaan samaysana aday ku dul taallaa, haddaad wanaag samaysana adiga ayaa naftaada wanaajiyey. Daraasadaha lagu sameeyey akhiiran salaada, gaaliga islaamba waxay ka markhaati kaceen faa'iidooyinkay leedahay qofka bani aadamka, jidhkiisay u leedahay oo ruuxdiisay u leedahay oo waxay u leedahay bulshada oo waxay u leedahay caafimaadka qofka, ruuxday u leedahay oo qofka tukanaya iyo qofka kale isku deganaansho maaha, waa dhab weeye arrintaas. Qofka tukanaya siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu kaco salaada xadhig shaydaan baa ka furma, markuu weysaystana mid labaad baa ka furma, markuu tukadana mid saddexaad baa ka furma. Subaxdii buu soo shaqo tegaya isagoo nashid ah, firfircoon oo faraxsan, oo hadduu xataa shaqaysanaya kasta marka saani u qaabili karaya. Waa khabiitha nafs iyo ayiba nafs, qofna isagoo faraxsan buu soo toosaya, qofna isagoo iska kadeedan. Marka ruuxdan aad arkaysaa quudkeeda iyo waxay cunaysaa cunnada u ahay dhab ahaan waxa weeyaan cibaadada ugu muhiimsan weeye. Marar badan waataynu soo xusnay, markaad tukanaysa arkaanulislaamkii oo dhan baad la imanaysa. Waad tukanaysaa, tukashadii waad wadaa, ashahaadadii miyaanay ku jirin salaada? Waad ashahaadanaysaa, waad soomaysaa. Oo soomku xaguu ka yimid? Dee intaad tukanaysa ma waxbaad cunaysaa mise waxbaad cabbaysa? Soomka iyo salaadda sooma kulmaan, meelahay ka midaysan yihin waxaa ka mid a qof kastoo tukanaya wuu sooman yihi. Waad xajaysaa, halkeebaad u tukanaysaa? Dee haddaad koonfur u tukato ama sharqi miyay ka ansaxaysaa? Maya, waad xajaysaa. Sakadiina waad bixinaysaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qof kastoo tukanaya naftiisiibuu nadiifinayaayoo wuu sakaynayaa. Sidaasaa markaa sacaadada dadku maanta ay doondoonayeen deganaanshaha, adoo soo dawaqay markaad masaajidkaa timaado ee aad tukatee, aad qur-aanka dhegaysatee, aad wardido ee aad ducaysato, adigoo degay oo kala miirmay ayaad masaajidka ka baxaysa, haddii kale adigoo murugsan. Waxay leeyihiin salaadu ku dheeraan mayno oo faa'iidooyinka innaga waxaaba inagu filan faa'iidooyinka diineed ay leedahay iyo kuwa aakhiray leedahay iyo kuwa ruuxda eh. Xataa kuwan wax qorqoree daraasadeeya ee wax baadhbaadhaa waxay yidhaahdeen qofka salaada tukanaya caafimaad badan buu jidhkiisu ka helaa. Dad badan baa luqadda caafimaadkun fahmaya. Haddii la yidhaahdo wadna xanuun baa ku haya, dhakhtar walba wuu maraya. Laakiin haddii la yidhahdo wadna xanuunkii dembigaa ku helaa oo ku haya, wadaadow iska dhaaf buu leeya, waxba ima hayaana anaa og taas. Wadna xanuunka dembigaana ka weyn wadna xanuunkan xididadu awdmayaana ogow. Tusaale yaroo keliyaynu ka soo qaadanayna, waxaynu ogsoonnahay diinteennu gabadha caadada leh iyo ta dhiigga dhalmada leh salaadu miya ku waajibaa mise kuma waajibaha? Kuma waajibaha. Salaadda waa laga daayay intay caadada leedahay, mana soo qalaynayso. Laakiin islaanta uur kale ka war, miyaa laga daayay salaadda? Islaanta uur kale miyaa laga daayay? Maya, salaaddii waa lagu leeyay, way tukanaysaa. Oo labadooda iyamaa culus. Haddii culays wax looga daynayo, tan bishii sideedaad maraysa ama bishii sagaalaad jilbaha bay ku kacaysa, laakiin tan caadada le way iska xiimaysaaba, way iska ordaysaaba. Labada iyamaa fudud, tan caadada le baa fudud, tan uurkalina way culusta. Laakiin haddaa maxaa tan looga daayey ee tan culus looga dayn waaye? Adigu culayskana aad eegaysaa, laakiin culayskaa qarsoon baa jira oo Ilaahay unu og yahay subxaana wa tacaala. Addoommihii baadhbaadhayna xikmaddii gadaal ay wax ka soo heleen. Ruuxa dumarka ah ee uurka lihi salaada waxay ka heshaabay leeyihin culimadu faa'iido aanay ka helaynin tan caadada lihi. Faa'iidadaas maxay tahay? Markuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, qofka maskaxdiisa iyo makaankiisu dhiig badan buu qaataa bay dhaah. Dhiig badan ayaa ku soo shubma oo faa'iide u ah, oo ilmaha uurka ku jira wuxuu noqonayaa taqdiya iyo tandiif, waanu nadiifinayaa, qidaa iyo raashinno wuu yahay ilmaha. Intay rukuucsan tahay iyo intay sujuudsan tahay iyagu waa exercise bay u yaqaanaane. Exerciseka noocaasa ama dhaqdhaqaaqa noocaasa markay samaynayso, dhiiggaa badan buu makaanku helayaa, ilmihii baa dheef badan helaya. Sidaa daraaddeed xaamiladaas iyadaaba faa'iidayba, ilmaheedii baaba faa'iidayba.
Oo koritaan ka helay. Laakiin tan caadada leh sow dhiig kamuu soconin. Haddii dhiig kale makaankii ku shubmo, miyaanay dhiigbaxayn? Iyadu way dhiigbaxaysaa bay idhaah. Isku celcelis muddada ay toddobadaa cisho ee caadada ay ka socoto ugu dhowaan litir dhiigaa ka shubma. Marka haddaba ay salaaddii tukato, waxaa ku dhici doona in makaankii dhiig ku soo shubmo oo dhiiggii uu ka dhammaado. Weliba dhiigga qaybta difaaca unugyada cadcad samaysa, qaybtaasibaa markaa ayaa ka waxaysmaysa ama ka dhammaanaysa ama ka naaqusaysa, cudurrada u nuglaanaysa. Marka xikmaddaasaa ku jirto tan xaamilada ana faa'iiday u noqotay cibaadadii iyo dhaqdhaqaaqan ay salaaddii samaynaysa, tanna dhibkaasay ku tahay. Alcaliimu alkhabiir, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wax walba ogsoon subxaana wa tacaala. Waa tusaale uun, wax wal oo Ilaahay uu ku farayba waxaad ogaataa in xikmadi ku jirto subxaanahu wa tacaala. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabih, wabacd. Waxaa la yidhaha kolley laa yajtamicu atakhiiru wataxqiiq, laba arrimood ma kulmaan baa la yidhahdaa marka wax la gudbinayo ama wax la sheegayo, in taxqiiq la sameeyo oo wax la sheego ama wax la sharxo, iyo in takhiir la sameeyo, casharka la badiyo, iyo in wakhtigii la yareeyo. Wax isqabanaya ma? Hadduu wakhtigu yar yahay, dee ama sharaxaa yaraanaya ama casharkaa yaraanaya. Haddii la yidhaahdo casharka ha la badiyana, sharaxaa yaraanaya. Markaa dee saasay noqotay, innagoo aan wax badan soconin baa wakhtigii dhacaya. Waaqiimuu salaata waaaatuu zakaata warkacuu maca araakiciin, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Nimankii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu la hadlo waxau ihi, waa aayadda 44 ee suuratu Albaqara: ata'muruuna annaasa bilbir, dadka ma waxaa faraysaan samaha, watansawna anfusakum, naftiinnana waa ka ilaaweysaan, macnaha waa ka dhaafaysaan, wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, idinkoo kitaabkii akhriyaya. Reer Banu Israa'iil waxyaabuu Ilaahay ku qabsaduu ku eedeeyey, ku ceebeeyey, waxaa ka mid ah ee innagana laynooga digayo in dadka wanaagga la faro adiguna aanad samaynin, iyadoo weliba aqoontii jirto oo dadku diintii ay garanayaan. Arrintaasi waxay sheegaysaa jaahilnimo iyo caqli la'aan, waa kas la'aan weeye. Waa waxa weeye qofkii aan waxba kala garanayn, caqligu wuxuu kuu sheegaya baad dhaafaysaa xataa cilmi marka laga tago. Marka had iyo jeer waxay caado u lahaayeen wadaadadoodu, markay caamada u warramayaan waxay odhan jire ee laydhaa afka loo soo dhuubee laydhaa bal ka warrama Maxamedkan Carbeed iyo ka warrama, waxay odhan jireen run buu sheegayaa, laakiin isagu ma raacayo. Marka si guud loo hadlaya, laakiin taa may odhan jirin, way qarin jireen. Waxaa dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inan dhallinyaro Yuhuudiya baa u shaqayn jiray. Isagoo sii dhimanaya ayuu aabbihii u yimi. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu sii dhimanayo, dee wuxuu sameeyey wixii qofka muslimkaa la gudbanaayo inuu towxiidka u bandhigo cid walba. Iska ashahaado buuhi, ashahaado. Aabbihii oo ag fadhiyo aagay, macnaheedu waxa weeye aabba miyaan ka yeelaa? Adic Muxamedan, Maxamed iska aqbal buuhi. Inankii wuu ashahaato, wuu islaamay. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii buu la hadlo, wuxuu idhi ninkani waa inagoo u islaamay, aaso oo qaad oo maydh oo kafantii ha loo sameeya waajibaadka. Waxaan uga jeedaa odaygan isagaa meesha fadhiya Maxamed adeecna wuu leeyahay, isaguna ma adeecayo. Xadiidku waa saxiix. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Marka waxaa ceeba inaad wanaagga samayso, wanaagga inaad dadka u sheegto adiguna aanad samaynin, xumaanta inaad dadka u diiddo adiguna aada falayso. Qof kastuu ceeb ku yahay, wadaadadoo dhan ceeb kuma aha, cid walba ceeb buu ku yahay. Inkasta oo qofku haddii uu wanaagga dadka farayo oo aanu isagu fulinaynin, lama odhanayo fariddana iska dah.
Waa laba waajib dee. Inaad samaysaana waa waajib ku saaran, wanaagga inaad samayso, inaad dadka fartaana waa waajib. Soo laba waajib maaha? Labadii waajib hadduu qofku mid sameeyuu dadka faraya wanaagga, laakiin aanu samaynaynin, odhan mayno waar intaad faraysana iska daa, ee waxaanu leenahay war waad faraysaae adiguna fuli dee. Marka afar xaalaa jira. Xaaladda u wanaagsani waxa weeye inuu qofku wanaagga sameeyo dadkana faro, qofkaasi acla daraja, martabadii rusushu taagan yihin. Qofka ku xigaana waxa weeye qof wanaagga samaynaya aan cidnaba farayninba, halkiisanunbuu iska wardiyayaa, khayr wuu wadaa un khayrka, isagu waa saalixan walaysa muslixan, isagu wuu iska wanaagsan yahy laakiin dadka ma wanaajiyo. Qofka kusii xigaana waxa weeye qof wanaaggii dadka faraya laakiin isagu aan fulinayn. Qofka ugu liitaana waa maxay? Wanaagna ma sameeyo, dadkana ma faro. Dee waa afartaa xaalo. Marka kan mid baa ka sii liita, oo waxaa ka sii liitaa kii aan isagu wanaagna samaynayn, wanaagna dadka faraynin. Caqligu sidaa uu sheegayo sharciguna sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waryaadhahe, warjaadka iyo sigaarka annagu Ilaahay nagu ibtileeyey, khamriga waa ku ibtilaysanaha, war balaayada anigaa ku adhax jaba iska ilaaliya, war laaluushkaasaan qaatay oo sida ragga qaarkood ka dhawaajiyeen anigaa ku sunoobayoo dhakhtarubay carruurtaydu ku jirtaaye, waar ilmaadare idinkuna iska ilaaliya. Dee isagiibaa markaa eedayoo xumaantii markuu isagu eeday ayuu dadkana uga digayaa. Marka kii liqliqee la aamusay u dhaamaadee. Marka afartaa xaalo weeye. Waaya, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa arrin aad u khatar badan. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Usaamatu bnu Zayd uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, maalinta qiyaamaha ama marka had iyo jeer ahlunaarku ay naarta galaan, nin baa naarta dhexdeeda xiidmuhu ka soo dhacaya, isagoo cadaaban buu xiidmihii jiidi kari waayaya, saa ugu wareegaya. Dadkii ahlunaarkaabaa ku soo ururaya, waxay leeyihiin war xaggee lagaa raacay adiga? Waxaabaanu ku ogey inaad ahayd wadaad dadka wanaagga u sheega, mid wanaagga sheegaabaad ahayd, xumaanta dadka waad u diidi jirtay, maxaa ku helay meeshan, maxaa ku keenay, waa tan aan jiidaysa uurtii iyo uslahadii. Wuxuu leeyahay halkay layga raacay waxayd wanaagga dadka waan fari jiray mana fali jirin, xumaantana waan u diidi jiray, aniguna waan booshaaqi jiray oo waan samayn jiray, halkaasaa layga raacay. Idan markaa qowlkeenna iyo ficilkeennu ha iswaafaqsanaado, qof walba waajibay ku tahay taas. Wastaciinuu bisabri wasalaax wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabirkiiyo salaada gargaarsada. Markaad doonayso inaad sabirto, waxaad ku sabraysaa cibaadadaad gudanaysaa, sabir bay u baahantay. Maxaa shaydaan inagu lifaaqan oo ku riixaya kolba markaad istidhaahdo wardi, bal iminka ka soo qaad, tukaad istiri sunnihii ama dikri akhri baad istiri ama qur-aan akhri baad istiri, telefoonnaa soo dhacaya, mid baa halkan ka soo baxaya kula ballansanaa ama ku mashquulinaya, markaasay xusuusi kugu imanaysa. Nin aanad xusuusnaynba ballantiisa iyo wixiisa ayaa markaa xusuus baa kugu imanaysa, dabeedna waad laabaysa, haddana waad soo kala bixinaysaa, wax kalaa bilaabmaya. Nin baan shaqo kaleba lahayn inuu intaasu ina weydaariye un mooyaane. Marka sabir daacada aynu gudanaynaa sabir weyn bay u baahantay. Dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta iyo xaaraantu sabir bay u baahantay inaad nafta ka xakamayso, xiisay u haysaa, way u haliilaysaa. Musiibooyinka inagu dhacayaa waxay u baahan yihiin sabir. Qofkii kale adhaxduu ka jabaya, uu barooranaya, wuu oohin buu ka sii daynaya. Walbukaau adaatu man laa qudrata lahu, itaaldarradiisa wuu iska ooyayaa. Cadowgu sabir buu u baahan yahay, haddii kale waa lagula soo kacayaa, meelaad martay la arki maayo. Dacwaddu sabir bay u baahantay, cilmigu sabir buu u baahan yahay, noloshuba waa sabir. Waxa macno iyo dhadhan u sameeyaa. Waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid a inay salaadaadu badantay. Salaadaadu badantay, markuu nebigu murugo dareemo xagga cibaadadu u carari jiray. Sabirku waxa uu kuu fududeeyaa musiibada, sabir la-aantuna musiibaday kuu jebisaa, oo waa musiibo labaad. Bal salaadaasa Ilaahay arrin dhaba buu inoo sheegay, wuxu uhi wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku weyn tahay dad Ilaahay u soo jeedo oo khushuuc lahoo qalbigoodu Ilaahay la haya mooyaane, kii kale way ku weyntahay. Imisaad aragtay rag iyo dumarba, qof caafimaad qaba oo dhallinyaraa oo muruqya kuusan oo cirkaa u boodayo, jiimka ciyaaraya, kubadda ciyaaraya, laa yatawada'u walaa yusalli. Mar alla markaad tidhaahda maad weysiisanoo ma tukanaa, kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, xaggaasuu usii ordaya, fooda dhigi maayo, laguba kari maayaba. Marka waxaa ku cusleeyey Ibliis baa ku cusleeyey.
In Ilaahay kuu fududeeyo cibaadada waa deeq iyo nicmo weyn weeye. Welibana ku dadaala cibaado walba sunnaheeda, soomka sunnihiisa, salaada sunnaheeda, sekada sunnaheeda, xajka sunnihiisa. Waayo sunnuhu wuxuu difaac u yahay faralka. Haddaad sunnaha ka soo tallaabsato, khadka la isku haystaa waxa weeyaan maxay? Waa faralka. Marka cadowga la doonayo in la difaaco, waxaa la sameeyaa reserve area la sameeya, area aada u fog oo xadkaaga ka fog. Waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano casrigan xarbul istibaaq, dagaalada ka hortagaa la sameeyaa. Intaanu cadowgu isagu kugu soo duulinba halkiisa loogu tagaa. Dee cadowgaynu isaynaa waa shaydaan. Marka waa inaad hujuum ku samaysaa oo waa inaad difaac u xidhataa. Haddii kale waxaa la isku qabsanayaa xadka ugu dambeeya oo ahalkee faralka. Dad badan baa faralka uun ku mitido oo sunnaha ka tegaya. Marka rifanka kugu sii dhacaya waxa weye faralkuunbaa marka dambe inaad ka tegaysa. Aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim waannahum ilayhi raajicuun. Aakhira xusuus buu halkan Ilaahay uu sheegay. Waa dad inay Ilaahay la kulmayaan bay ku qanacsan yihiin, Ilaahayna hortegayaan. Cibaadada waxa kuu dhib yareeya inaad Ilaahay xusuusan tahay iyo inaad aakhiro xusuusan tahay. Qofkaan Ilaahay xusuusnayn cibaadadiisu waa cibaado caado. Qofka Ilaahay xusuusanna cibaadadiisu waa cibaado Rabbi u gudanayo dhadhan leh. Marka xusuusta Ilaahay inay kugu jirtaa wax weyn weeye. Xusuusta aakhirana waa saasoo kale oo Qur'aanku aad buu uga warramaataa. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Alyowm alaakhir qofka xusuusani dee wuxuu leeyahy sow la isxisaabin maayo, sow janno lagu heli maayo, sow cadaab lagaga badbaadi maayo. Arrimahaasoo dhan buu sawiranayaa oo cibaadadu way u fududtay. Yaa bani Israa'iila, Ilaahay buu ku soo celiyey. Reer Bani Israa'iila, udkuruu waxaa xustaa nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idiin nicmeeyey ee aan idiin barwaaqeeyey, wa annii fadaltukum, iyo inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiintii oo dhan. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaal marinaynin, can nafsi, naf kale, shay-an, waxba aanay ku abaalmarin karayn ama aanay siin karayn ama aanay ka gudi karayn. Walaa yuqbalu minha, naftaa la haysta lagama aqbalayo shafaacatun, wax erga ah. Walaa yuukhadu minhaa, naftaa la qabsaday lagama qaadayo cadlun, madax furasho. Walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo dadkaa la haysto. Reer Banu Israa'iil waxaa isweydiin leh, dadkan Ilaahay uu la hadlayaa waa dadkii waktigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Dadkan tallaabooyinkan Ilaahay u qaaday, waxyaabahan uu siiyeyna iyo arrimahan dhacay Ilaahay uu ka warramayaana waa aabbayaashoodii hore ee qarniyo hore ahaa. Kaasaan idiin yeelay oo kaasaa yeesheen. Hadda kuwan loo yeelay iyo kuwa yeelay waa kuwii berigii horeba. Haddana kuwuu si toosa Ilaahay ula hadlaya waa kuwii joogay waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiine deganaa. Saddex qolay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdaa qabiilay kala ahaayeen. Mid qolo waliba markii ay gaalada la soo safteen, gaaladii mushrikiintii Carbeed, waa kii qolo walba nebigu dee laaye ka eriyey Madiine calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay isweydiin leh, maxaa wixii kuwii hore loo sameeyey ama ay sameeyeen kuwa nebiga wakhtigiisii joogay loogula hadlayaa ee la leeyahay waxaasaanu idiin samaynay iyo waxaasaa samayseen? Ilaan kuwa maba ahabe. Waxaa loogula hadlayaa marka hore way ku abtirsanayaan. Dee aabbuhu wuxuu yahay buu inankuna yahay. Waa mid. Midda labaad weeyaana, aabbayaashoodii horey la mowqif yihiin, aabbayaashoodii hore ayay la mowqif yihiin, macnaha la aragti yihiin. Qofka haddaa isku aragti tihiinna, ama kala maqnaada ama wada joogoo, isku liisunbaa ku qoranti. Saa daraaddeed ba hadalku kuwa wakhtigan uu ugu socdaa reer Banu Israa'iil. Waan idinka fadilay nicmadaydii xusa. Nicmada reer Banu Israa'iil suuraddan oo quraabaad arkaysa inay aada u fara badan tahay, nicmadii diinta iyo nicmadii duunyada iyo nicmadii madaxtinimada iyo nicmadii cadowga laga difaacay, iyadoo nicmadaasi noocyaaba isdaba socotaa. Mid badanoo ka mida nicmadaana Ilaahay wuu ina siiyey. Marka jawaabta laga doonaya iyaga mid ka wanaagsan aynu bixinno weeye. Wakti waktiyada ka mida buu ayay reer Banu Israa'iil Ilahay uhi: wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Caalamiintii waktigaa joogay weeye. Caalamkan imika ma aho, hadday berigaa fadilnaayeen imika waa malcuuniin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nacdal baa u dambaysay ee berigaasay fadilnaayeen. Mar walba cidda Ilaahay rumayse ee rusushiisa raacdee kitaabkiisa raacdaa fadilan oo dheeraad leh. Hadday berigaa ahaayeen, Imikana waa dadka mu'miniinta ah ayaa fadilan, iyaguna waa malcuuniintii lala dagaalamayay. Haddii berigaa Ilaahay uu yihi Qudus xoreeya oo nimanka waaweyne camaaliqada ee gaalada ah ka saara, inkastay ka baqdeen, haddii lagu yidhi berigaa oo Ilaahay safkooda uu ku jiray maadaamay muslimiin wakhtiga ahaayeen, maantana iyagaa la xoreynaya oo cadowga Qudus laga saarayay ku soo duulay waa iyaga, maadaamay gaalo yihiin. Mar walba Ilaahay waxa ku soo dhow oo uu fadilayaa, u dheeraad siinayaa oo safkooda uu ku jiraa dadka isaga rumaysan subxaana wa tacala. Taa waxaan uga jeedaa kuma doodi karaan annagaa ab ka abu lahaynoo ku dhalannayoo dalka iyagii bay ahaydoo hadday dalkaagii ahayd diin bay ku ahayd, waa goobihii muqadaska ahaayoo kolba cidda Ilaahay ogola diinta xaqaa haysa ayaa ehel u ah. Haddii aad taa ka baxda ehel uma ihid, waa lagaa saaraya. Waxaa Ilaahay uu xusayaa subxaana wa tacaala wattaquu yowma laa tajzii nafsu can nafsin shayan. Waa aakhira xusuusin sayn horeba usoo xustay, waana aayadda u dambaysa aayaddan macnaheedoo kale weeye. Suuradda xaggeeda dambe ku jirta qur-aanka o dhan soo gebagabaysa. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl. Ergo iyo madax furasho aakhiro qofka haddii Ilaahay qabsado oo malaa'igtii Ilaahay ay ku markhaati kacdo oo maxkamaddii Ilaahay uu ku fashilmo, laba arrimood oo adduunyada qofka la qabsado lagu maareeyo halkaa ma yaalaane, ha ugu hagaagin halkaa. Haddaad halkaa ugu hagaagto waad ku waalan oo waad ku xiiqi. Midi waxa weeye ergo, waatanay carabtu yidhaahdaan alwustatu fowqa alqaanuun aw alwasaata, in la wasteeyaa qaanuunkaabay ka sarraysaa bay dhahan. Haddaad hesho amiir kuu wasteeya maca alqaanuunkaa la jebinayaa bay dhahan, waa shafaacadii. Taa ha ugu hagaagin halkaa. Walaa yuukhadu minhaa cadlun, cadluntuna waa madax furasho. Mararka qaarkood baa maqasha xabsigu u dheeraa u adkaa, laakiin iib baa la ogolyahay. Maxkamaddu waxay ogoshahay xabsiga inaad iibsan karto ood madax furasho qaadan karto. Xataa islaamkeennu wuu ogolyahay gaalada kuwa la qabqabto, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, soomahayn suuratu Muxamed. Waa madax furasho waa laga qaadan karaa, siduu nebigu Beder sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu dilayaa ama waa lagu daynaya ama madax furashaa lagaa qaadaya. Halkaa ha ugu hagaagintaana. Walaa yuukhadu minha cadl, madax furashana ma taalla. Maxkamadda Ilaahay qofka ku fashilma xagga naarta loo sii wadaa. Walaa hum yunsaruun. Waxay arrin saddexaad oo ah, had iyo jeer haddii cid la qabsada adduunyada, cid baa u kacdo oo tol iyo xidid iyo dowlad mid kastaba ha ahaatee la yidhaha lasoo dhiciyo, col ha la kawinoo intaynu col abaabullo intaasoo hebel baa laynaga haystaaye bi'i waaye aan u hiilinaan soo furfurno. Walaa hum yunsaruun. Saddexda aakhire midna ha looguma hagaage, Ilaahay oo la iska dhisaa lagu badbaadaaye, saa u soo diyaar garooba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa tusaale iska dhigay. Markay soo degtay aayaddii Ilahay uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa dadka qaraabadaada. Toos buu Ilaahay nebiga ula hadlay, adigu u horeeyo qaraabadaada u dig. Wuxuu u yeedhay Quraysh iyo jilibadiisii iyo markii dambe eedadii Safiyu u yeedhay, inantiisii Faadimo u yeedhay. Wuxuu leeyahy laa ugni canki min Allahi shay-a, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban karo. Aakhiro xoolahayga wax iga weydiisay intaan adduunka kuu joogo, laakiin Nebi Maxamed baa edda u ahaa iyo Nebi Maxamed baan inantiisii ahaa, meesha ka shaqayn maysa, Ilaahay iska dhis oo wax wanaagsan samee. Xadiidkii saxiixa nebigu saasuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa halkaa waxaa yaalla siduu nebigu tilmaamay, waman baطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka uu camalkiisu dib rido abtirsiimadiisu ma horumariso. Qof waliba waa wuxuu Ilaahay la hortago, rag iyo dumar iyo culimo iyo cuquul, tartan baa Ilaahay xaggiisa loogu jiraa. Hadday dumarku tartankaa ku badiyaan qaar badan oo ragga ah, rag baan ahay iyo reer hebel baan ahay, maa yamshi, socon maayo. Ee Ilaahay saasuu kusoo dhaweynaya kuna jannaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxaa faraha badan ee reer Banu Israa'iil uu kala hadlay, innagana la inaga doonayo Allah inoo fududeeyo, waxa la inoo diidayna Allah inaga badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.